Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Isniina, bisha Abriil ah waa 6, sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka nagu doontaanna waxaa ka mid ah warar kala duwan oo kasoo baxaya galbeedka Somaliland oo sheegaya in ay koox hubaysan markaa geysatay dhaawac. Sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Fiqi Aadan saacadihii ugu dambeeyey, isagoo wada markaasi howlo ballaaran. Iyo sidoo kale waxaan dhigi doonaa ciidanka qaranka ee Somaliland ayaa sidoo kale iyo gaadiid markaasi dagaal oo ay wataan ayaa islamarkiiba gaadhay goobaha ay wax ka dhaceen. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey la xiriira guud ahaanba xaaladda gobolada galbeedka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland iyo howlaha ballaaran ee halkaasi ay ka wado iyo markaasi tallaabooyinka la qaaday ayaa soo qaadan doonaa. Iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee weerarada dhuumaleysiga ka geysanaya meelo ka mid ah deegaanadaasi. Ciidanka qaranka Somaliland tallaabo culus ayay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay tan iyo xalay ilaa iyo markaasi saakaroonimadii hore. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa, waxaa aada la isugu hayaa maayarka ama duqa magaalada Hargeysa cidda noqon doonta marka uu baneeyo jagadaasi duqa hadda jooga markaasi ama maayarka Cabdikariin Axmed Mudug, oo isagoo sheegay in gebi ahaanba uusan jagadaasi markaas sii hayn doonin marka la gaadho wakhtiga kama dambaysta ah ee la doortay. Waxaa soo baxay markaasi musharaxiin kala duwan oo iyagu u tartamaya markaasi xilkaasi. Waxaan eegi doonaa gebi ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa oo aada looga hadalhayo cidda noqon doonta maayarka xiga. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Qoorqoor ayaa magaalada Muqdisho isgeeyey xilli ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wadi raaqi xoogan oo ka soconaya maamulkaasi magaalada Dhuusamareeb. Ciidamo badan ayaa la geeyey, waxaana Qoorqoor u muuqdaa in goor horeba uu magaalada Muqdisho gebi ahaanba isku dhiibay. Waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale howlaha ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa madaxii sirdoonka ee dalka Iiraan oo la khaarijiyey, iyadoo dowladda Iiraan uu soo baxay war sheegaya gebi ahaanba ama uu ku dhawaaqay mid ka mid a mas-uuliyiintooda inaysan furi doonin gacanka Hormuz oo Mareykanka markaasi uu doonayay in la furo, islamarkaana wadahadal ay furaan labada dhinac, Mareykanka iyo sidoo kale gebi ahaan dowladda Iiraan. Dilka madaxii sirdoonka ee waddankaasi Iiraan ayaana sii fogeynaya xaaladda, siina xumeynaya guud ahaanba sida wararku ay tilmaamayaan in dagaalku uu sii socdo. Mareykanka iyo Israelna waxa ay hadda qaateen guud ahaanba in ay caalamka oo dhan dagaal geliyaan, sida markaasi lagu eedeynayo. Waxaan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira. Sidoo kale aan eegi doonaa Mahad Salaad, taliyaha sirdoonka markaasi ee Soomaaliya oo kasoo laabtay dhanka Mareykanka, ayaa ku biiray guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka galbeedka Somaliland. Waxaa isdhex socda markaasi dadaalo nabadeed oo ay wado xukuumadda Somaliland, garwadeenna uu ka yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, iyo sidoo kale kooxa hubeysan oo iyaguna doonaya inay carqaladeeyaan markaasi nabadda halkaasi laga wado, oo wararka qaar ay sheegayaan in sidoo kale mashaariico kala duwan oo lasoo qaatay iyo kooxa dibadda lagala soo hadlayo oo Somaliland banaankeeda markaasi lagala soo hadlayo la doonayaan in rabshada ay sii wadaan, ay iyaguna markaasi barbar socda gebi ahaanba howlahan iyo xaaladani. Xaaladahan marka waa xaalado ishuwan ama isbarkar markaasi oo guud ahaanba iyagu albaabo kala duwan leh. Somaliland albaabka keliya ee hadda ay wado waa albaabka cuqaasha iyo odayaasha iyo gebi ahaan markaasi albaabka la xiriira dhanka qabaa'ilada, balse waxaa jirta markaasi arrin kale oo siyaasadeed oo halkaasi laga wado iyo dagaalkani markaasi inuu sidoo kale uu siyaasad uusan ka marnayn oo markaasi ay lugaha kula jirto. Waxaa sidoo kale tilmaamay marka in albaabkaasi ay Somaliland ku daashay dhanka cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka maha markii ugu horreysay ee hawshani ay Somaliland galayso, ee gebi ahaanba odayaasha dhaqanka ay qaadanayaan nabadda, walow dhinaca markaasi Ciise ay markaa goor horeba iyagu ku dhawaaqeen, dhanka Gadabiirsi weli markaasi aanay ku qancin in ay ku dhawaaqaan, weliba si niyad furan loogu dhawaaqo, walow ay jiraan odayaal saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqay iyaguna in dhankooda ay qaateen nabadda. Waxaa sidoo kale dadka marka arrimahan u dhundaloola ee aadka markaasi ula socda ay sheegayaan in qaabka hadda ay wax u socdaan ee labada beeloodba ay nabadda ugu dhawaaqayaan inay tahay qaab guud ahaanba aanan markaasi dagaalka soo afjaraynin marka si dhaba markaasi loo wada hadlo. Qaabka hadda ay wax u wadaan ay tahay qowda maqashii oo gebi ahaan markaasi xukuumadda Somaliland ay u muuqatay in loo beenguurayo labada dhinacba, oo wax badan oo markaasi xilligan in hawshu ayna ahayn hawl markaasi qoto dheer oo si dhab ah loo wada heshiinayo ama loo qaadanayo nabadda. Haddii si dhaba markaasi loo qaadanayo, waxay tahay in guddiyadii la saaray markaasi ay si toosa u wada hadlaan, la wada fadhiisto.
Islamarkaana nabadda iyo gebi ahaan markaasi sidaas looga wada hadlo, labada ugaasna ay goobta markaasi iyaguna goobjoog ka noqdaan oo sidaasi lagu qaato. Walow laleeyahay processkaas socda oo hawsha way socotaa, oo in hoosta laga soo bilaabo oo odayaasha markaasi lasoo maro, kadib markaasi ayunba imaaneysaa in loo gudbo ugaasyada iyo madax dhaqameedka sare markaasi in loo gudbo. Haddana qaabkay wax u socdaan waa qaab aad markaasi sida ay qaar ka mid dadka arrintan la socda ku dhaliilayaan inay tahay mid aada u gaabinaysa. Saacadihii ugu dambeeyey deegaan lagu magacaabo Fardaha ayaa wararku tilmaamayaan in koox hubeysan ay weerar ku qaaday, kadibna ay ilmo yar halkaasi ku dhaawaceen. Markii dambena ciidamada Somaliland oo wata gaadiidka dagaalka ay gaadheen deegaanadaasi oo gebi ahaan ilaa xeebaha ay isku fidiyeen ciidanka militariga Somaliland oo ay aagaasi gaadheen. Waxaa sidoo kale wasiirka arrimaha markaasi gudaha iyo amniga Somaliland uu gaadhay deegaanka Fiqi Aadan oo ay odayaal markaasi ku sugayaan. Odayaashaas ayuu halkaas kula shiraya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Weli shuruudo ayaa jira iyo waxyaaba markaasi gebi ahaanba ay dhinacyadu isdhaafsanayaan. Kow, waxaa la isku haya waxa ugu weyn dhulka, oo labada dhinac markaasi Ciise iyo Gadabiirsi waxay isku hayaan markaasi dhulka. Dhulka waxaa kasii horeeya markaasi guud ahaan fariimo uga imaanaya dhanka koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho uga imaanaya, oo labada dhinac meesha markaasi dabka ugu weyn laga horinayo waa magaalada Muqdisho ayaa laleeyahay. Oo waxaa markii ugu horreysayba la isugu dhuftay oo la dhex keenay markaasi maamul goboleed. Ciisena waxaa lagu yidhi maamul goboleed baa tihiin, Gadabiirsina waxaa lagu yidhi maamul goboleed baa tihiin. Muqdisho ayay labaduba kasoo wada baxeen. Marka colaadda halka laga keenay ama guud ahaanba laga soo minguuriyey waa halkaas. Labadan beelood ay wada deganaayeen, dhulkaasi waa la wada deganaa, dad is dhalay oo markaasi aan dhinacna u kala bixin oo isla dhaqmay oo markaasi Boorama iyo Zeylac iyo meel walba ku wada nool bay ahaayeen. Waxa markaasi dabka iyo fidnada soo dhexgeliya waxaa laleeyahay waa gebi ahaanba waxa ka imaaday Muqdisho iyo ilaa iyo hadda abaabulka ka soconaya markaasi magaalada Muqdisho ee laleeyahay labadiinaba laba maamul baa tihiin, markaasi halkaa ku dagaalama. Somaliland arrinkii ayay doonaysaa markaasi inay ku xaliso oday dhaqameed iyo arrimo markaasi la xiriira gebi ahaanba, waana arrin ay shidayaan dad gaar ah oo halkaasi laga soo holcinayo dabkana markaasi guud ahaanba Jabuuti lafteeda uu dad ay u fadhiyaan oo halkaa laga soo shidaalinayo. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhayay magaalada Hargeysa, waxaa aad markaasi la isugu hayaa mustaqbalka magaalada Hargeysa iyo cidda hogaamineysa, oo gebi ahaanba aad markaasi xilligan ay hadalhayn badan uga taagan tahay, maadaama Cabdikariin Axmed Mooge uu sheegay inuusan markaasi dib ugu soo noqonaynin xilka maayarnimada ama duqa magaalada Hargeysa. Waxaana sidaasi markaa saaxadda kaga baxaya oo ka hadhaya markaa gebi ahaan muddo kordhintii la doonayay in loo sameeyo golayaasha deegaanka iyo wakiilada labadii shakhsi ee ugu codka badnaa ama labadii xildhibaan ee ugu codka badnaa magaalada Hargeysa ee soo baxay, waa Barkhad Batuun oo wasiir markaasi u diga rogtay iyo sidoo kale Maayer Mooge oo isaguna gebi ahaanba xilkaasi sheegay in uu baneynayo. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah Qorqor. Madaxweynaha maamulka markaasi Galmudug ayaa isgeeyey magaalada Muqdisho xilli ay dowladda federaalk ee Soomaaliya raaqiya ka bilowday magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana aada looga cabsi qabay in wixii ka dhacay magaalada Baydhabo oo kale markaasi ay ka dhacaan magaaladaasi Dhuusamareeb. Qorqor waxa uu muuqdaa markaasi in goor horeba uu isdhiibay oo uu magaalada Muqdisho isgeeyey, waxaana ay wararku tilmaamayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda ay u muuqato in Qoorqoorna haddii ay ku darto oo sidaasi markaa Qoorqoorna xilka lagaga qaado ama uu qaato markaasi gebi ahaanba waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dooneyso, waxay u badan tahay leeyahay Qoorqoor waa nin isdaad raacin badan oo hadda waxa uu sidaasi ku qaatay markaasi qorshihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dooneysay maamulkaasi guud ahaanba Galmudug. Sidaas ayuuna markaasi uu isku badbaadinayaa oo uu xilka kusii haynaya ayaa laleeyahay. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya, madaxii sirdoonka ee wadanka Iiraan ayaa saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in la khaarijiyey. Dowladda markaasi Israel ayaa soo sheegtay in la khaarijiyey madaxii sirdoonka ee wadankaasi Israel, waxaana saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqay iyaguna dhankooda dowladda dalkaasi Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay bayaan ay daabaceen ama ay daabacday warbaahinta Iiraan in la dilay madaxii sirdoonka Majid Khadami. Iiraan ayaa bayaanka ku sheegtay in saaka la dilay, iyadoo Israel iyo Mareykanku ay ku eedeysay markaasi inay bartilmaameedsadeen. Waxaa markaasi waxaan la xiriirnay ciidamada difaaca Iiraan, waxayna sheegeen in ay baari doonaan gebi ahaanba siday wax u dhaceen. Khadami ayaa markaasi bedelay Maxamed Kaasimi, kaasoo sidoo kale lagu dilay Weerar Israel ay ku qaaday markaa 15-kii Juun 2025-kii, intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood ka socday ama dhex marayay markaasi Iiraan iyo Israel. Bishii February, kadib dibadbaxyo dhimasho markaasi leh oo ka dhan ahaa dowladda oo ka dhacay bishii January sanadkan dalkaasi Iiraan, Khademi wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu sii horinayo waxa ay mas-uuliyiinta Iiraan ku tilmaameen istaraatiijiyad dil ah oo la qorsheeyey oo loogu talagalay in lagu kordhiyo khasaaraha si markaasi loogu qiil sameeyo faragelin military oo shisheeye oo lagu qaado markaasi dalkaasi Iiraan. Oo qorshaha socda ayaa wuxuu yahay markaasi in la laayay inta badan madaxda iyo dadka ay ku dhaqaaqda markaasi Iiraan, gebi ahaana markaasi halkaa laga weeraro oo si toosa markaasi weerar dhanka dhulka ah loogu qaado dalka Iiraan. Dowlado badan ayaana markaa arrinkaasi u durbaantumaya oo ay Carabtu ka mid tahay, oo hadda markaasi doonaya in gebi ahaan meesha laga saaro dowladda dalkaasi Iiraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.